Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin. Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlado, waa Laascaanood, oo Firdhiya oog joogow leeyahay oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa.
Xildhibaan Barkhad Jacbatan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hoos u dhac ballaadhan uu ku yimi meeqaamkii Somaliland dunida ka joogtay, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu khaladkiisa garowsado, islamarkaana u qaato talooyinka ay u soo jeedinayaan madaxda kala duwan ee siyaasadda iyo ururada ka dhisan Somaliland, islamarkaana uu isbeddel ballaadhan ku sameeyo xukuumaddiisa.
Daahir Riyaale. Waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham House Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadii uga jeedinaya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo deganaanshaha Somaliland dunida ay ka iibinaysay u akhriyay. Waxaynu joognay shalay madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogana la sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaabilay. Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin. Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlado, waa Laascaanood, oo Firdhiya oog joogow leeyahay oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykano madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinay. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa? Asraaxa raaxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswadii Uxud ama dagaalkii Uxud, Beder Ilaahay nasriguusi, Uxudna waa la jabay. Casharka iyo cibrada ku sugan taariikhda iyo siiradu ee Ilaahay inooga warramayo, marka la jabay jabku xaggu ka yimid buu Ilaahay u sheegay nebiga. Dagaalku markii uu dhammaaday ayaa Ilaahay nebiga la hadlo, wuxuu uhi: "Qul huwa min anfusikum." War waxay ku dhaceen waa sabab naftiinna ka timid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala baa nebiga la hadlaya u sheegay. Asxaabtaa lagu canaananaya oo limaadaa bay dhahay. Ilaahay isagaa quluubta daalacanaye wuxuu sheegay: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Niyad samidii iyo midnimadii gudihiinna ahayd ee masalatul jihaadka ahayd ee midnimadiinna ahayd baa meesha ka baxdo. Midna adduun buu raadinayay, midna Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno iyo aakhira buu raadinayay. Niyaddeennu markay kala tagtay ee madaxweyne qalinkaagii qaranka qurxin kari waaye, waxay keentay cid kastaba inay nagu wiirsato maanta. Cid kastaba inay nagu wiirsato bay keentay. Okey, ninkii abwaanka ahaabaa, haddaad aragtay duul wada dhasho diirka ka colloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Xalku, madaxweyne, wuxuu yahay albaabkaagan madaxtooyada fur, bariya galbeed cidda joogtay aad waxbadasay isugu yeedh, tala qaran keen, xisbiyada mucaaridka ah iyo ururada mucaaridka ah iyo haldoorka iyo ningarboodka Somaliland talada way kula leeyihiin, wax ka sii. Ceeb maaha, madaxweyne, hadday kugu baahday oo barnaamijka xukumiga kugu ballaadhay inaad tiraa war ila bambaaniya oo qaranka ila badbaadiya. Ceeb maaha, waa raganimo iyo gobonimo. Waa laguu imani. Wixii naga qalloocdayna waanu six, laakiin tallaabada koowaad qalinka xafiiskaaga ku xidhanta. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka ee layska daawado. Qaab qaybintaada xileed, madaxweyne, bilaahi caleyk, markaad midigtaada iyo garabkaaga eegto madaxtooyadu muraayaddii qaranka ah, inamada jooga xilalka u dhiibtay, iyagoo niman aqoon-yahan oo xaqula ay yihiin, iyagoo niman muwaadiniina ay yihiin, haddana anigu waxaan u turayaa iyagii mustaqbalkooda. Cid kastood xil u dhiibto oo guilty bay dareemayaan. Bal agaasimahaagii madaxtooyada, xogayntaadii, taliyihii ciidanka madaxtooyada, adigii, Bal markay meeshii saa loo eego, madaxweyne, waana muraayaddii qarankeena, see kula noqonaysa? Madaxweyne, albaabkan madaxtooyadana fur, ummadda Somalilandna isugu yaal. Badbaadada Somaliland bay bulshadani maanta sugaysaa. Bilaahi calayk, tala lexa jeclaan madaxweyne ku siinaya, qalinkaaga ay quruxda qaranku ku jirtaa, qalinkaaga nagaga qor laba mid. Markaa dowladnimadeenna iyo doorashadeenna iyo dimuquraadiyaddeenna inaynu ku dhaqanno oo odaygii qarankaa tahe qalinkaaga aad wax ku qurxiso oo talooyinka dhagahaad u furto oo Faysal iyo Cirro xisbiyada matalaya garbahaaga ay fadhiistaan oo taladaad wax ka siiso oo ururadaad wax ka siiso oo goolayaashaad u yeedho oo madaxweyne ku-xigeenkaa Saylici iyo ciddaa gobolka Awdal matalaysa wasiire miisaanle aad ku kabto oo saami qaybsigii dib aad u eegto oo guddoomiye Faratoon iyo ciddii gobolka Sool matalaysa aad wasiire miisaanle ku kabto oo qaranku qiimihiisii qalinkaaga aad kuu qurxiso, iyo inaad leedahay taatu kow duwan baan wadaayo, waxaan wadaa inay saa ku socoto oo de markaa Somaliland iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso iyo ricaayadii intana waxaa kale iska laabo. Dowladnimadeennu maaha inay nooga ekaato family business, inay nooga ekaato maaha. Waxa iga hadlinaya waa laxa jeclo dalkan aan jecelahay, dalkan quruxdiisii baan garanayaa, bartuu ka yimid baan garanayaa, bartaynu ka soo bilowna aynu garanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.